Fanaankaa noo yimid, si caadi noogu yimid, annagoo meel dhexaad iska ah, laakiin dad wax dareemi karaa. Xaaladeyni nololna waa ku jirnay, hawsheena waa wadan. Marka wuxuu dhahay, aniga walaalahaygaa tihiin, walaala Soomaaliyeedaa tihiin, aniga fanaan inii imaadaan ahay. Run ahaantiina aniga waxba inii wadaan mindhahaayo. Heestaas markii la qaaday, asxaabtii annaga horta maalintaas aad baan u faraxsaneen. Waxaa haddana la yaab ila sii noqotay heestii inay macno leedahay oo aniga oo aan sii qaatayba. Waxaan galay xaafadaha markaa maraysoo kale, ma aragtay, oo magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxaa arkaysaa dad wada nool oo walaalaha oo hal calool ka soo wada baxay oo wada dhashay oo dhiig ka dhexeeya oo hal hooyo ku dhibtootay oo lagu soo xanuunsaday. Waxaa u malaysaaba dad wada dhalan inay yihiin. Macnaha qaabka walaalnimadiyo wanaaggu inay waddan ku aato waxa weeye aadu fiican. Markii la seesoonaayo waxa waaye waa si qurux badan. Macnaha ifkaa lagu yahay walaal. Heesta waa ini kala qaaday, ifkaa lagu yahay walaal intii la nool yahay wax isku yahay, laakiin haddii la dhinto aakhire nin walba camalkiisa wuxuu la tegaa iyo kitaabkiisa Ilaahay meeshuu ka siiyo.